Marka
Waad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Warbixin dhammaystiran iyo khataraha uu leeyahay tirakoob aan bulshadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo mucaaradkiisa iyo aqoonyahankiisa una qayb ka ahayn baad u bildhaamisay shacabka. Waxaan rabaa inaan su-aalihii gudagallo. Su-aasha koowaad een usoo xushay waxaa weeye, wasiirka madaxtooyada deegaanka Xasan Daadhi baa sanadkii hore Juun 10-keedii mar uu la hadlayay saxaafadda, uu ka hadlayay goob tababar lagu bixinaya, ba wuxuu sheegay in maxay ahayday afar degmo iyo hal maamul magaalo tirakoob tijaabaha laga qaadayo. Arrintaas waxaad ahayd shakhsiyaadkii ka dhawaaqay ee arrinta markii ugu koowaadba ka hadlay, ifiyeyna khatartay leedahay in la hor istaagana way mudan tahay yidhi. Su-aasha inagoo gudagalayna, waxaan rabaa inaan warbixinta horta shacabka usii daayo, la yaro dhegaysto, kadib aragtidaada iyo kugu aadan iyo maalinkii waxaad ka digaysay hadda uu qayb ka midi taagan tahay inaad su-aasha noogu sii socoto. Laakiin marka hore aan shacabka yaro dhegaysiiyo arrin wasiirka sanadkii hore June arrimahan ka hadlay.
Tijaabo ah uu uga samayn doono degmooyinkaasi ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga.
Maanta waxaanu bilaabeynaa tababarkii tirakoobka tijaabada ah ee laga sameynayey afarta degmo iyo maamul magaalada Jigjiga. Afarta degmada ee laga sameyn doono tirakoobka tijaabada ah waa degmada Afdam, degmada Baabili, degmada Dhagaxbuur iyo degmada Garbo. Afartaa degmo iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa laga samayn doonaa tirakoob tijaabo ah laga samayn doonaa oo ka horeeya tirakoobkii rasmiga ahaa. Tirakoobka tijaabadana waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo tableedadan iyo technologygan cusub ee la isticmaalayo siduu u shaqayn lahaa, enumeratorska ama tirakoobayaasha iyo supervisorska qolada la yidhahda kormeeraysa say u wada shaqayn lahaayeen, sidii daatada loo feed garayn lahaa, sidii loo port garayn lahaa iyo guud ahaanba shaqada tirakoobku sidii sample loogu qaadan lahaa degmooyinkaas iyo maamul magaalada Jigjiga. Goobaha laga samaynaya ama degmooyinka afarta ah waxaa laga dooran doonaa 19 goobood oo sii hoos imanaya. Ma aha degmada oo dhan wax la tirakoobaya ma aha, lana dadka loo yeedhay baabay yihiin gebi ahaanba.
Halka mudan Axmed Yaasiin halkaa la hayso, degmadii oo dhan xataa lama tirakoobaya, goobo yaryar baa la cayimanaya. Waxay ka dhigan tahay populationkii shacabka halkaa lead baa lagu samaynaya. Aanoo dhamaystiro.
Maamulka magaalada Jigjiga laga bilaabay iyo afarta degmada oo 34 qof wey waxa loo yeedhay oo enumerators oo kuwii tirakoobaya. Saa darteed markaa ma ahaanin degmada dhammaanteed in la cover garaynayo tijaabo ahaan, laakiin qaybo kamida iyo qabaleyo kamida oo hoose ama subzones ah ayaa lagu bilaabi doonaa lana samayn doonaa tirakoob. Marka 19 goobood oo kamida afarta degmo iyo toddoba goobood oo maamulka magaalada Jigjiga ah ayaa lagu bilaabi doonaa tirakoobka tijaabada. Qaabka loo samaynayaana waa qaabkii loo samayn lahaa tirakoobka guud ee dhici doona xilliyada inagu soo foodlay. Taana waxaa looga dan leeyahay, saan horeyba u sheegayba, habkan aynu qaadana ee cusub ee waddanku qaatay ee digitalka ah ee tabletka la isticmaalayo.
Axmed Yaasiinow, inta aan kusoo koobnay, gudagal su-aasha.
Waayahay, waad maqlaysaa inuu yidhaahday afar degmo iyo wuxuu yidhi Jigjiga ayuu yidhi, soo maaha?
Ha, iyo Jigjiga.
Ha, haddana wuxuu yidhaahday iyakoo dhan ma la tirikoobiya, qaar ka mida uun baan ayaan dhexba ka qaadanaynaa. Haddaad maanta wuxuu yidhaahday aad dhegaysatidna, madaxa ku xanuunaya. So waxa uu sheegayo iyo waxa uu dhahayo wax aan ka fahmayo haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaliyata ka fahmaya wuxuu yidhaahday, iyadoo oo saasuu yidhi oo tijaabada ay tahay, ayuu haddana maanta shalay tole kiisa haddaad haysid oo dhegaystidna waan isbarbar dhigi karnaa.
Laakiin intaadan taasba aadan dhiginba, maxaa sababta tijaabada loo sameynayo? Waan kala hadlay sababta tijaabada loo sameynayo. Waxaan isku aragnay Qabridaaran isku aragnay. Waxaan kaloo weydiiyey tijaabadan aad samaynaysid, Xasano, hadhowti marka la sameynayo warbixinta weyn, marka la sameynayo ama tirakoobka guud marka la sameynayo, ma dib baa haddana loo tirkoob? Mayu yidhaha deegaan meelaha aan tirikoob ku sameynay tirakoobka saas bay ahaanayaan. Su-aasha waxa weeye, dad badan ayaa waxaa jira oo intaa aanan meeshii deganayn, xitaa guryahoodii iyo wax walba ka degan yahay, dhaqaalahoodii degan yahay, xitaa madax ah, iyaga oonan tirakoobeyn, iyadoo oonan waxoo dhan isku soo wada aruurinayn. Marka tirakoobka tijaabada ah haddana waa tirakoobkii runta ahaa. Tirakoobka meel walba lama tirakoobayo, haddana dadkii oo dhan baa la tirakoobaya. Dadka wax tirakoobaya waa 34 qof, haddana waxa weeye waxaan maqlaynaa inay ka badan yihiin 60 iyo wax yihiin. Dadka tirakoobaya waxaa laga keenay deegaamadii ay deganaayeen. Intaan kasoo kaxaynay, codka haddaad dhegaysatid, ayaan iyakiibaa wax baraynaa, iyakii baan diraynaa oon tabletskii wax siinayna, ku tijaabinayna, iyagii baa shaqadii qabanaya. Maya, haddana ta kaleeto waxa weeye maba ahaba, dad kaleeto ayaa la kicinaya oo dadkii waxaa la geeyey Addis Ababa, oo dad Soomaali iyo kuwa aanu Soomaali ahayn baa ka jira, haddana Soomaali ma aha. So messageskan aan helin oo dhan waa confuse. Marka intaanan si fiican aan usii guda gelin, bal eeg tii kaleetana haddaad haysid intaad kushid aan labada codkii maalinta wuxuu yidhahdii maanta inaan daba dhigno.
Waan samaynayaa tii kalena, dadka waan dhegeysiinayaa si waxa aan ka hadlayna si clear loo fahmo. Bal nala dhegeysta hadda maalin dhaweyto oo hadda maalin kasoo wareegtay, wasiirkoo kala hadlaya oo marna sheegaya inay dadku Soomaali 100% yihiin, haddana leh ha loo turjubano oo deegaanka tagan ha looga turjubaano. Bal Axmed Yaasiin aqoonyahanka waxaan weydiinaynaa, deegaanka Soomaalida ma Soomaali aan luuqadda Soomaaliga ku hadlin baa joogta? Waa su-aal isweydiin mudan. Bal nala dhegeysta.
Tababaray dad Soomaali ah. 100% dadka tira koobaya dadka waxay noqon doonaan dad Soomaali ah. Already waana la tababaray. Mar labaadna waxaa loogu celinayaa, naqtiin baa loogu celin tirakoobka ama refreshment training baa la siin doonaa, tababar naqtiina la siin doonaa oo dib loogu yar baraarujinayo. Horena waa loo tababaray oo sanadkii hore waa kii berigii aanu u diyaar garoobeynay tirakoobka iyaga laftooda la tababaray, kadibna dib loo dhigay tirakoobkii. Marka iyagii baa diyaara, kuwii baa dib naqtin yar loo siini. Waxaanan u xaqiijinaynaa deegaanka Soomaalida bulshadiisa in dadka tirakoobi doonaay 100% ay yihiin dad Soomaaliya, waana markii koowaad ee taariikhda ay tirakoobaan deegaanka Soomaalida dad iyaga u dhashay. Bointi labaad baan rabaa iyadana inaan kusii daro oo dardaarana. Maamulada gobolada, maamulada degmooyinka waxaa laga rabaa markay qolyahani ay shaqada bilaabaan, laga bilaabo maanta, inay la shaqeeyaan oo ay si buuxda ula shaqeeyaan. Waxaa la rabaa dadka ay ku darayaan inay noqdaan dad ay isfahmi karaan luuqad ahaan iyo shaqo ahaanba ay isfahmi karaan. Waxaa la rabaa maamulada degmooyinku gaar ahaan in ay ku qoraan xubin kabinoodkooda ka tirsan had iyo jeeraale inuu ahaado qofka la soconaya inta ay shaqada ku jiraan. Ma aha xubin keliya, kabinetka laftiisa isku kaalaysan kara oo marba qaybi ay raaci kartaa, marba nin uu ka warhayn karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof focal person degmada u ah oo mar kasta la joogo oo shaqaalaha degmada ah oo qof firfircoon ah oo nimankan tusi kara goobaha ay soo calaamadinayaan ama ay u soo diyaarinayaan inay noqdaan goobihii tirakoobka. Had iyo jeeraalana ahaada qof soo jeeda oo wadaniyad iyo dadaal ka muuqdo inay ku daraan kuna daba socdaan, oo ayna odhan nimankan iyaga shaqadooda qabsanaya, ina odhane shaqada la qabanaya waa shaqadii deegaanka Soomaaliya.
Axmed Yaasiinow, intaas nagaga filan. Laba wuxuu yidhi waa dad 100% Soomaaliya, haddana fasilaadan arkay buu kasii bixinayay. Bal maxaa aad adigu seed u aragtaa arrintaas?
Wallaahi waxaan u malaynaya dadka isku Soomaali maahe, wuxuu ka hadlayaa wax kaleeto. Soomaalida wuxuu ka hadlayaa Amxaarada ah, kuwaasaan u malaynaya inuu ka hadlayo, but oo af Amxaarka ku hadasha. Soomaalina waxaan u malaynaya inuu Ethiopian u malaynayo. But anyway, waxa muhiim ah horta laba arrimood aan isgara dhigno. Markii hore wuxuu yidhaahday bilowgii degmooyin afar degmo iyo Jigjiga ayay ahayd, soo ma ahayn markii hore? Hadda Wuxuu leeyahay waa maamul goboleedyada iyo mataqaanaa degmooyinka iyo qabalayaasha iyo cid walba, waa wadankii oo dhan ayaa markan ayaa la tirakoobaya. Wax tijaabo ahna afkiisa miyaad ka maqashay hadda? Haba yaraatee tijaabadii way ka baxday meesha.
May.
So tijaabo ma jirto.
Sax.
Tirakoob baa la samaynayaa, tirakoob aan Etoobiyada kaleeto dhan laga samaynaynin, oo uu already prime minister ku-xigeenkii yidhaahday indefinitely tirakoob lagama samaynayo Etoobiya, oo lama wax tirakoob ma jiro. Ay yidhaahdeen commissionka xitaa yidhaahdeen Tigrayga waxay u direen hanaloo soo cesho. Deegaankeenna waxaa la yidhi tijaabaa laga samaynayaa. Tijaabadii markaan kula doodnay xitaa waxay yidhahdeen no, meelahan seed ku doorateen, afartan see u doorateen, maxaa sababta, maxaa keenay? Wixii oo dhan lagama jawaabin. Hadda tirakoob waxaa la samaynaya. Marka su-aasha waa meesha taal waxa weye, maxaa loo samaynaya hadda? Maxaa ka dambeeya sababta keenaysa oo arrintan loo samaynayo? Sababta keliya tan ka fikiri karo waxa weeye, horta number one, in annakii aan noqono mar walba deegaankii Etoobiya, aan mar walba aan Etoobiya exception ku nahay. Weligeen exceptionism baan lagu samayn jiray Soomaali. Markii election ka dhici jiray waagii horeeto, electionka dib baa naloogu dhigi jiray, except mataqaana kii 2005 wixii ka dambeeyey, dib baan dadka ugu dambeeyaan ahayn. Markay noqoto waxbarashada Etoobiya kaleeto waan ka liidan oo exception baan ahayn. Markay noqoto meesha caafimaadka, markay noqoto sheerka dowladda aan ku leenahay, waxaas dhan waan ka liidan. Annaka waxaas dhan ka liidanay. Mar walba annaka in nala dhaho Etoobiya lama mid tihiin, oo marka Etoobiya wax laga sameynaya waxaana laga sameynaya, wixii lidinku dhahna, wixii lidin yeeriyana sameeya, foolxumay la muuqataa. Ta kaleeta wuxuu kaluu dhahay, haddaad maqlaysay, wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roy, wuxuu dhahay waxaan rabnaa inay kaabineetyada iyo dadkaas inay raacaan oo ay tirakoob ka qayb qaataan oo ay tirada la tiriyaan. Waxaas waa no no. International lawga shaqo kuma lahaan karaan siyaasiyiinta inay ama tirakoob ka qayb qaataan ama inay ansixiyaan ama inay dabagalaan ama inay eegaan. Waxaasoo dhan shaqadooda maaha. Wixii loo soo gudbiyo uunbay fiirinayaan, laakiin dadka samaynaya waa inay noqdaan dad madax bannaan, ka madax bannaan dowladda, inay ama ay noqdaan dad isugu jira mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba. And that is it. Inay wax kaleetaba maba noqon kartaba si kaleba. Sidee ku socon kartaa qofkii siyaasiga ahaa inuu waxa uu sameeyo? Maaha, that's absolutely no. Censuska iyo commissionkiisa waa inay ahaadaan kuwa independent ka ah dowladda. Ta kaleeto, marka ay noqoto hadda waxa ka socda deegaanka, dadkii dhahay waxaan tirtiraynaa deegaamo badanba ayaan oo waagii horeta la ansixiyey si khalad aan tirtiraynaa, dadkii dhahay mar walba dhahaya dadku dadba ma deganaa meel aanan Jigjiga ahayn oo waa meeshu waa cidla, dadkii reer baadiyaha iyo reer guuraaga aanan tixgelinaynin xaqooda ama codkooda inay qoraan, sideed ugu aamini karaysaa xaal iyagoo saas ay tahay inay hadda ay go'aan gaaraan, go'aamo ku saabsan wixii khuseyn lahaa 10-ka sano ama 20-ka sano ee soo socda? So mucaaradka, ama ha noqdaan ururada cusub ama ha noqoto ONLF ama ha noqoto waxgaradka, haddii aad dan ka leedahay meeshii uu awooga ama ayeyda ama aad leedahay magaalo hebel maxaa loo dhisi laayahay, maxay iskuulle u heli laadahay, maxaa caafimaadka loogu hagaajin laayahay, maxaa mataqaana dakhli u geli laayahay, waa haddii aad ka maqan tahay, aadan joogin, haddii aadan tirakoobka marka la samaynaya aadan kugu xisaabta ku jirin, haddaadan talo ku yeelin su-aasha la isweydiinayo, then waa lagu talin. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa lahaanaya qofka xisaabta samaynaya. Marka Xasan Daadi afar shan mar oo kala duwan buu kala hadlaya, meel u socda iyo meel kalena aniga ma fahmin haba yaraatee. Marka waxaana evidence ku ah labadan video ah hadda aad daartay ayaa caddayn ku ah tirakoobka in aynan wax jiha ah una lahayn, inaan cidna lagala tashanayn, inaan wax qorshe ah uusan lahayn.